Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qaaliga ah ee ku xiran janalkeyga Lii Life Media. Waxaan leeyahay asxaabteeda, meel walba aad joogtiin nabad ku noolaada. Soomaali weyney, meel walba aad joogtiin farxad iyo nabad iyo horumar wacan aan rajeynaa ilaa asxaabteeda aad tihiin, anna saaxiibkiina ahay. YouTube-ka maanta madaxiina ku furan yahay. Marka waxaan sii salaamayaa saaxiibkayga khaaska ah ee walaalkayga iwen Jamaal Naasir Naciim aan salaamaya, oo saaxiibkayga khaaska ah, walaalkayga. Idinkana waa salaamintiin inta aan magacood ka siinin. Marka waa mahadsantiin. Horta daraad waxaa dhahay reer London, reer Ingiriiska ama reer Talyaani, reer American dhahay. Marka doodaa ka imaatay, waa niga raaligelina asxaabteeda reer Soomaaliya, maadaama aanay hilmaamin. Waxay dhahay dadkaas kaliya leemayaa, maxaa reer Soomaaliya ah? Waa mahadsantiin, karaale noqda. Xoogo afkii aad juqda gabay aa jir, mogtahay awood baa xaggayga jirin, afkiibaa juqda gabay. Marka karaal noqdo saaxiibadeeda qaaliga ah, al raal noqdo reer Soomaaliya, taas waa niga raaligelinaya. Marka waxaan iisoo wadaa, markaa barnaamijkaan sii gudagalo, waxaa jiro Somali International Show oo fashion ah aa jiro iyo show ayaa marka fashionka Soomaaliya oo lagu qabtay caasimadda Kenya. Bal fiiri tan Kenya iyo t Yurub. Horta Soomaalida way isqarash geliyeen, way isnadiifiyeen, waa isturkeen. Soomaali naagta ugu shidan ala soo waday ya toyna bariisho, naagta ugu shidan oo kaala aragga kala kacsan ala soo waday. Wiilash ugu isteelka badan, ugu jeegada macaanka badan ala soo waday. Waxaa lasku keenay Somali International Fashion Show aa lasku keenay. Dayaxaa lasoo waday. Aniga waxaan gaagaadaya hor dayaxaan gaagaadaya ma arkin, laakiin waxay ila noqotay, waxaa umaleynaya inuu meesha soo dhexmaraya, laakiin ilaa hadda warkiis ma cadeynin inas meesha marti ku ahaay inas ku ahayninba ma ogi. Laakiin waxaan isheegaa horta fashionka qaab loo qabto, mabduuc loo qabto. Markii la qabanaayo waxaa lagu qabtaa meel macnaha oo dheer lagu qabtaa, sida qofka baar oo macnaha xarag u helo. Dad waxaa jiraan aan weli ka qayb gelin fashionka oo xishoonayaan. Bal fiiri kan oo hadda Soomaali ah iyo kan magaciisa Yurubiyaanka sameeyaan, kuwa Yurubta ay sameeyaan, kuwa Yurubta. Horta fashionka sidiisa tababar waayo maahine iskamaan macnaha fashion maaha. Qofku waa loo tababaraa. Reer Soomaaliya waa dadaasheen, laakiin dadaalkii anigu dheeraaday sida wax usoo qaban qaabiseen, sidaa dadku iskugu keenteen, sida waktiga nii galay, waa ku mahadsantihiin. Fiiriya fashion waxaa jira gay oo waa socaa, markii socdo, markii lacala xarooro al istaagaa saan allaa marle meesha ka lixi istaageen lala noqaala Yurub saa camal BBC ka arkan ka daawanaya. Marka iyo kaan fiirsanaya, leefkan ku jira, leefkan ka fiirsanaya. Marka kan oo Yurubta, horta aan dadkayga Soomaaliya ma rabo inaan baadilo, baadilaan igama ahan. Horumarkay soo jeediya horumar fiican waay, laakiin wax marka aad samaynayso waxaa fiican in aad tababar u lahayd. Wax aan tababar u lahayn aan shaqada ahayn, ninka haddii ugu badato 2 bil camal saan la leeyaa, saan la yeelayaa aa la dhahay, waxaa keenaysa meel goob dhan eh dada fadhiyo calooshad waxaa ku jirta qaarkood sida hadda kuwa ajnabi oo kale waa fiirsanayeen. Gaaya macnaha wuxuu ku fasiraya af Ingiriis, naagtan af Soomaaliya ku hadlayo, ninkan af Ingiriis aa lagu kala fasiraya, macnaha waa saasa lagu kala shaqaysoyaa. Marka gaaya wuxuu leeyahay kusoo dhawaada marti sharafta kasoo qayb gashay Somali International Fashion oo taagan yahay dadka soo casuumaa, dadka soo qaban qaabiya waay. Bal fiiriya hal mar ila daawada markuu ninkan oo socahay, dadka markay socayan fiiriya iyaga dhan waxa ku furan shoog camal, dad oo waa cabsooy macnaha qaabkii fashionka ag warta waa keenan. Quruxda way leeyihiin, jirka way leeyihiin, laakiin fashionka tababar uu leeyahay. Iska soo galo lama soo galo Somali International Fashion waa horta heestiina oo soo saarateen, taas idinkaa soo saarateen. Fiiri marka, bal daawo hal mar markay soconayaan socahay, marka ugu dambeysa ka fiiri qofka markuu istaago horoo karooraa, maxaa keenaya? Tababar uma lahan, waa naxsan yahay qofkii. Hal mar ila daawada asxaabta.
Waa daawateen, waa aragteen macnaha si loo socahay. Kajab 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 kajab. Gabar waxaa lasoo wada dhuu yari dhuuban. Horta siisa fashion waxaa ku fiican dadka dhuuban styleka. Fiiriya, xabadoo kalaa jirto oo iyadana baag leh, kaala arag, indha baliish, gabadh indha baliish iyadana. Horta fashionka naag kuusan ma loogu talgelin. Runta markii laisku sheego, naag iyadaba kuusan maya, qof dhuuban. Fiiriya, waxaan soo qaadanaa kan ay rut sameeyaan. Qofka fiiriso dhuumaya, fiiriso dhuumaya, qof buuran dhan oo baabuuran lama arkaysa. Bal fiirsada qofka dhuuban socaa lugiiska kujogojogdhaa. Hal mar ila daawada, asxaabta. Okay, waa daawateen, waa aragteen kan Yurubta, waa arkeen so usocaha qof kajab kujab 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 oo dhaha. Waa kan Yurubka, macnaha sida uu soconaya waa qof dhuuban oo isdhan isteel ah, dhinac maka buurna, dhinac maka caadaysan, jirkiisna macnaha isleeyahay. Marka kan Soomaaliya muxuu ku maxay mataqaanaa? Gabar oo xoogoo kuusan aa la soo geliyey, too kuusan aa fashionka iska soo gashay. Lama rabo fashionka sharcigiisu waxaa waaya qof isteel leh oo dhuuban oo macnaha dhisan, qof macnaha sida dhuubee labalafood ah oona taagan oo socodkana yaqaana micnihiis maahane. Bay kaala gal meeshaan waa ku fiican tahay, waa soo gal, adi hal camal la rabaa. Been waay, waa qaldan yahay. Marka waxay la daawanaysiin gabadha Soomaalida eh siday u kuusan tahay. Ilaahay nagu dhaariyey, qof buuran iyo qof dhuuban isku meel ma geli karaan. Qofka buuran ha loo sameeyo fashion u gaar ah. Ana fashion waa soo daawanaya, laakiin ma arkin qof kuusan oo cayilan oo hore gadaal soo ceysi, ma arkin oo fashion ku jirta. Bal gabadhaan hal mar ila fiirsada, waa kuusan tahay, ila daawada gabadhaan.
Koobsan nasiibka Alle hagaagsan ayaan kugu heli ducaysan. Anaa.
Waa aragteen, gabadha waa kuusan tahay, gabar kuusan waaye oo fashion ku socoto. Yaa macnaha ha lagaa sheegay usoo gashay. Horta gabadha way qurux badan tahay, wejigeed qurux lee waay, gabadh Soomaali qurux badan, maasha Allah, kaala arag. Laakiin qurux iskuma soo qaato qofka keliya, waxaa laisku soo qaataa qaab jirkiis, qaab dhismeedka jirkaa lagu soo qaataa fashionka jira. Somali International Fashion waa marka ugu horeysay qabtaan, waxay rabaa sanad kasta inay qabtaan, laakiin sanad kasta foul yaana laga qabanin. Kan Yurubta waa aragteen, kan Yurubta macnaha meesha ay ku socdaan aa meel dheer ee macnaha kan Soomaalidana meel yar oo gaaban leh waaye. Meesha yar iyadoo gaaban, qofkii oo ku kasaynin oo hadda le ku cusub tahay oo markuu wareesha galooyo oo tababar fiican u qabin, qofka xoogaa waa jareena, haddana dad dhexdooda dhex maraysa. Anaa diligeen lahaa, waa jareen lahaa. Run la sheegaa la rabaa Soomaaliya, run la sheegaa rabaa. Marka dadka Soomaalida waa aragteen sida u soconayaan. Markii gadaal la tago waa la jiirayaa le, waa la sikahaa le, naftirkeeyaab kana. Marka caddaankani oo Yurubta qabtaan meel dheer lagu qabanaya. Ha walba haddaa meesha macnaha meelo holol waxaa kala jiro, hool weyn, hool caadi furan, korka furan oo qurux badanaa jiro, iyo hool korka daboolan dhexdiisna ka dheer. Laakiin iyaga inkastay ku qabteen hool dhexdiisa oo yar tahay oona korka daboolan yahay, horta Soomaalida qarash ay isgeliyeen, waa mahadsantihiin. Hor dadaalkiinan oo ku farxaa, laakiin waxaa diidaa sharci oo leeyahay, wax sharci la'aan looma soo galo, mid iska soo gala. Macnaha waxaan sharcigaan macnaha markaa soo gelaysa waxaa lagaa rabaa inay sharci kusoo gasho. Wiilasha waa saxan yihiin, gabdhahan sidoo kale, laakiin socodkii markii la gaaro meesha ugu dambeyso ya waxaa la noqaa wixii dhan hal bacaad lagu lisay. Markii hal bacaad lagu lisay markuu noqdo ayuu wuxuu haddana sii soconaa. Markuu sii socday kabacdi waxaa la sameynaa kala gaara meesha waa la faloob garo, waa naftirkeeya shacmal Soomaali iyo iidana Soomaali waxaan suubiyaa lay dhehey dadaan ku daysaa lee taagantaa. Iyadana horumaray rabtaa lahaas, horumarkiisii rabtay ay wax qaldan kusoo daraayaan, wax lay soo geliyayaan. Marka warka waa nin ka leeyahay Somali International Fashion waa fashion gurayay qabteen. Kan ugu horreeyey aan daawanayay wuxuu ahaay live, iyadoo live aan daabtani.
Kan niidaaroyna waa kan leefka ah, laakiin idinku waxaa aragteen mid oo hees lasoo kor saaray oo la sameeyey. Kaas macnaha heesaa la saaray, waa la quurquurxiyey, laakiin kii runta aan daawanayo soo nadartaan ahay toban, kii runta aan daawanayo, kii runta aan arkayay, anoo kii runta dayaayo oo live ii ka soo galay, Facebook live lasoo galay, BBC ay soo gashay. Marka kii runtan oo daawanayo aan fiirsaday, kaasaan soo qabsaday aniga. Kan wax lasoo jarjaro waa dhintana lagu soo sameeyey, waa lasoo habeeyey, waa lasoo gelgeliyey. Laakiin marka kow intaan editing gaarna, waxaa laga rabaa styleka la soco. Wixii qaladaad dhan waa soo diran, waa soo sameeya kuwa manaso, laakiin kii qaladaadka runtaa lasoo qaatay. Marka waxaan leeyahay daawadayaasheeda qaaliga, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin, reer Soomaaliya, reer America, reer Africa, reer Asia, dhammaan waxaan leeyahay horumar wacan aan rajeynaa. Somali International Fashion comment kala soo baxa, qofkas u soconaya ala fiirsado, ala dayaabo, alagu raaxaysto, ana lagu faryaraysto. Subscribe